Iyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeenni liibaanta Islaamka, casharkii 35aad. Maanta mowduuceennu waxa uu ku saabsan yahay biidni illaahi tacaalaa cuquubatu taariki asalaah, qofka salaada ka taga cuquubada iyo halista uu leeyahay iyo dhibaatooyinka dul hoganaya ayaa casharkeennu uu ku saabsan yahay. Waxaan ognahay, walaalayaal, salaadu arkaanta diinta Islaamka kuwa ugu muhiimsan ayay ka mid tahay bacda shahaadatayn. Towxiidka kadib waa rukniga ugu qaalisan ee ugu culus ee qofka muslimka ah dul saaran weeye. Salaadu, walaalayaal, waa afdalu alacmaali bacdahumaa. Shahaadateynka kadib waa camalka ugu fadliga badan leh ee addoonka mu'minka uu qabtay Ilaahay ugu dhowaado. Salaadu waa shayga koobaad ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u shardiyey qofka mu'minka ah intii towxiidka laga helay kadib. Salaadu, walaalayaal, waa camalka shareecooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey dhammaantood ummadaha ay wada farayeen. Salaadu waajib ayay ku tahay, weliba fardulcayna, qof kasta oo muslima oo qaangaadh oo caqli leh waajib laga rabo weeyaanoo dushiisa saaran. Muhiimadda salaadu ay leedahay waxyaabaha ku tusinaya waxaa ka mid ah waa camalka koowaad ee addoonka marka adduunyada uu ka taga qabriga uu galo la xisaabinayo ee lagala xisaabtamayo. Haddaba, maadaama salaadu ay sidaa u culus tahay oo camalka sidaa u weyn ay tahay salaadu, in badanoo muslimiinta ka midii way fudaydsadeen, walaalayaal, waana laga tegey. Cuquubaadka uu leeyahay qofka salaada ka tagaa ayaynu markaa insha Allah wax ka taaban doonaa. Cuquubada koobaad ee dul hoganaysa taariku salaadka, tarku salaati kufr. Salaada oo laga tagaa kufri ayay keenaysaa oo qofku uu ku dhacayaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaah. Xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey ayaa nebigu waxa uu yidhi: ninka amba qofka iyo shirkiga iyo gaalnimada waxa u dhaxaysa salaada ka tegitaankeeda, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo uu ku tilmaamaya salaada iyo qiimaha ay leedahay, qofka ka tagaana khasaaraha uu leeyahay, ayaa nebigu waxa uu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaah, faman tarakahaa faqad kafar. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ballanta noo dhaxaysa annaka iyo gaalada waa salaada, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana kala saaraya annaka iyo gaalada waa salaada weeye. Qofka salaada ka tagaa kufri ayuu ku dhacay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba axaadiistaasi kufrigaa ay tilmaamayso ayaa culimmadu ay leeyihiin maxaa looga jeedaa? Bacdulculamaa waxay ku tegayaan oo ay leeyihiin qof hadduu salaada ka tago kufrigaasi maaha kufri ka saaraya diintii, laakiin qofkii wuxuu noqonayaa faasiq caasiya oo faajira ayuu noqonayaa. Waxaana waajib noqonaysa in xad loo dilo oo adduunyada la dhaafiyo haddii salaada ka tegitaankeeda uu sii joogteeyo, uu tukan waayo. Waa la dilayaa, bay leeyihiin culimmadaasi. Gaalnimona loo dili maaye e waxaa loo dilayaa xad iyo dembi uu galay oo salaada oo laga jarayo. Qolada labaad ee culimmada waxay leeyihiin qofkaasi waxa uu ku dhacay mar haddii salaaddii uu ka tegey gaalnimo ayuu ku dhacay, oo kufrigaasi waa kufri ka saaraya diintii Islaamka. Oo taariku salaadku waxay leeyihiin mar haddii salaada uu ka tegay waa gaal weeye culimmada qaybta labaad. Sidaa awgeed axkaam baa halkaa ka dhalatay markaa mar haddii ay kufri ay ku xukumeen oo axaadiistaasi ay qaateen. Xukunka koobaad ee qofkaasi dul saarmay waxa weeyaan inaanu qofkaasi guursanaynin gabadh muslimada, inaanu qofkaasi mas-uul ka ahayn mas-uul sharciyeed carruurtiisii, oo inantiisii oo kale aanu bixin karin, mas-uuliyaddii carruurtiisu ay ka wareegayso, maxaa yeelay dee markaasi diintii bay ku kala tegeen. Waxaa kale oo cuquubada kale haysata ka mida taariku salaadka waxa weeyaan carruurtiisii mana dhaxlaya, iyaguna dhaxli maayaan. Islaamnimaa laysku dhaxlaa. Mar haddii culimmada barhkood ay ku tegeen qofkaasi inuu diintii ka baxay oo uu ka ridoobay, dee sidee loo dhaxli doonaa? Siduu isaguna wax u dhaxli doonaa? Waxaa kale oo taariku salaadka cuquubaadka haysta ka mid ah inaan markhaatigiisa la aqbalaynin, in aan markaasi aanay munaasab ahayn.
Qof muslima inuu wax la cuno oo cuntadii lala wadaagaa taariku salaadka munaasab maaha. Maxaa yeelay Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: walaa tusaaxib ilaa mu'mina walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiy. Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ha la saaxiibinoo wehel ha ka dhigan ilaa qof mu'mina mooyaane, cuntadaada yuu cunin ilaa qof Ilaahay ka cabsanaya mooyaane. Markaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsan waayey oo waajibkii Ilaahay uu saaray ka tegey oo Ilaahay ka xishoon waayey, adiga waxba kugu biirin maayo. Sidaa awgeed munaasab ma aha taariku salaadkii in wax la siiyo, inuu sida oo kale gurigaaga uu ku noolaado oo hoy uu ka dhigto oo waxa weeye dhaxanta iyo bahalka aad ka soo xaraysaa, taasina iyaduna munaasab ma aha. Oo qof Ilaahay raalli gelin waayo u dhowaan waayey, dhowaanshiyaha adigu aad soo dhowayso wax faa'iido oo kugu jirtaa ma jirto. Cuquubada kale ee haysata taariku salaadka waxa weeyaan, marka uu geeriyooday adduunyadana uu ka taga, naftu ay ka baxdo, waa laysku hayaa. Sidii marka horeba laysugu hayey, ma muslim baa mise waa gaal, ayaa culimmada barhkood waxay leeyihiin marka naftu ay ka baxdo la maydhi maayo oo lagu tukan maayo oo xabaalaha muslimiinta lagu aasi maayo. Baleega walaalayaal cuquubada haysata qofka taariku salaadkaa. Xaaladdaasi waa xaaladda qofku ugu baahi badan yahay ee in Ilaahay loogu ergeeyo aad ugu baahi badan yahay weeye. Haddaba xaaladdaa waajibkii qofka mu'minkii uu ku lahaa muslimiinta yeelan maayo bay leeyihiin, oo waxa weeyaan maydhitaankii la maydhayey lama maydhayo, isla markaana loo ergeyn maayo, lagu tukan maayo, xabaalaha muslimiinta lagu dari maayo ee kuwa gaalada ayaa lagu daraya. Waxaa isweydiin la haddaba, maxay tahay balaayada ka weyni qofka taariku salaadkow in laysku haysto islaamnimadaadii, oo waxa weeyaan ma gaal baa mise waa muslim laysugu haysto? Ma balaayo ka weyn baad garanaysaa? Masiibada labaad amba cuquubada labaad ee taariku salaadka haysataa waxa weeyaan tarku salaati musiibatun wa balaa. Salaada oo laga tagaa waa musiibo weyn iyo balaayo weyn weeye. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man faatatu salaatu alcasr faka'annamaa wutira ahlahu wamaalah. Qofka salaada casar ay ka tagto waxa uu ka dhigan yahay qof la halaagay maalkiisii iyo ahelkiisii labadiiba. Qof hal mar masiiba ay ku dhacday oo keligii adduunyada ku soo hadhay oo layidhi maalkiinina wuu baaba'ay, ehelkaagii iyo qoyskaagiina nafar kama joogo, keligaa ayuunbaa ka nool. Qofka cuquubadaasi ay u soo hooyatay ayuu la mid yahay qofka salaaddii ka tegey, buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa sida aad uga naxayso in ehelkaaga iyo maalkaaga ay wax soo gaadhaan ayay waxa weeyaan loo baahanyay qofku inuu uga naxo naftiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala waajibka uu saaray uu la yimaado. Masiibada saddexaad ee walaalayaal taariku salaadka haysataa waxa weeyaan amba dul hoganaysaa tarku salaati min asbaabi cadaabi alqabri. Salaada oo laga tagaa waxay ka mid tahay asbaabta cadaabalqabriga keenta ayay ka mid tahay, nacuudu billaah. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulku ka warramaya qofka faasiqee faajirka ah ee Ilaahay ku madax adaygay, marka qabriga la geliyo waxa uu imanaya buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaasoo aad u weji xun oo dhar xunxun xidhan oo riix qarmuuni ay ka soo baxayso, macnaa ur qarmuuni ay ka sokayso. Markaasaa wuxuu ku odhanayaa: maanta wixii ku dhibi lahaa ku bishaarayso, maanta wixii lagu yaboohay ayaad helaysaa. Waxa uu odhanayaa qofkii qabriga la geliyey: maxaa tahay adigu? Wejigaagu wuxuu u egyahay weji shar wade eh. Waxa uu odhanayaa: ana camaluka alkhabiis, anugu waxaan ahay buu odhanaya camalkaagii xumaa ee adduunyada aad ku kaydsanaysay ayaan ahay. Maanta ayaa ka hor timi buu odhanayaa salaadii iyo waxa weeyaan khayrkii aad ka tegi jirtay oo suurad camal xunoo qof loo ekeysiiyey lah, maanta waa kan buu odhanayaa. Marka camalkiisii baaba lagu cadaabayaaba qofkii. Masiibada afaraad walaalayaal ee taariku salaadka haysataa waxa weeyaan tarku salaati sababu algharaqi fi shahawaat. Salaada oo laga tagaa waxay sabab u tahay dhammaan xumaanta kale oo dhan qofku inuu hoy u noqdo, oo qof salaaddii ka tegey wax kaloo uu aaba yeelayaa ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay dadkii fiicnaa dadka ka dambeeyey tilmaanta xune ay leeyihiin. Waxa Alla uu yidhi: Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaah waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna ghayaa. Alla waxau idhi waxaa ka dembeeyey kuwii wanaagsanaa qaar ka dembeeyey, kuwaasoo tilmaanta koobaade ay ku sifaysan yihiin ay tahay adaacu salaah, salaaddii bay dayaceen. Waxaa kalooy raaceen wixii naftoodu ay jeceshahay. Mar hadday salaaddii ay dayacanto, xumaantii kalena qofku u aaba yeeli maayo, waa samaynaya. Alla waxau idhi fa sawfa yalqawna ghayaa, waxay la kulmi doonaan tog naareed ayay kuwaa salaadda ka tegey ee xumaanta dhex dabaalanaya, toggaa naareed ayay la kulmi doonaan. Oo cuquubada haysata taariku salaadku waxa weeye inay addoon ay ka dhigato shahawaadkii naftiisa, addoon uu noqdo oo wax alla wixii naftiisu ay jeceshay uu sameeyo, ciqaabta intaa leegina ay ka dambayso. Cuquubada markaasi waxa weeyaan shanaad ee qofka taariku salaadka haysataa, tarku salaati nifaaq. Salaada oo laga tagaa, walaalayaal, waa munaafiqnimo weeye. Macnaa jamaca munaafiqiinta ayuu ku biirayaa mar haddii qofku salaada uu ka tago. Munaafiqna waynu ognahay xaaladiisu waxay tahayoo waa qof carabkana islaam ka ah, hoosta iyo uurkana gaal ka ah weeyaan. Qaala tacaala, alla waxa uu leeyahay markuu munaafiqiinta ka hadlayey: ina almunaafiqiin yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaah qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Alla waxau idhi munaafiqiintu waxay isku dayayaan Ilaahay inay dagaan, Ilaahayna wuu abaal marinayaayoo ma dagi karayaan. Markay u kacayaan salaadda waxay kacayaan iyaga oo wahsanaya oo daalan oo caajisaysan, halka mu'miniintu salaadda iyo cibaadada ay ku raaxaysanayaan kicitaankeeda. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilaahay xusi maayaan wax yar mooyaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa yare Ilaahay ay xusayaan amba intaa yar, Cabdilaahi bnu Cabbaas waxa uu ku tilmaamay, waxa uu yidhi markay Ilaahay xusayaan waxa weeyaan munaafiqiintu waa markay dadku isu yimaadaan ee munaasabad la isugu yimaado ee jamci salaada u dareero, markaa waxa weeye way raacayaan dadkii, laakiin haddii ay keli noqdaan salaad u kici maayaan buu yidhi. Inta yare Ilaahay xusayaana waa intaa dadka ay ka baqanayaan. Salaada oo laga taga masaa'ibka ay leedahay waxaa ka mid a, walaalayaal, amba qodobka waxa weeyaan lixaad ah, tarku salaati khiyaanatun lilamaana. Salaada oo laga tagaa waa khaayimnimo qofku uu khiyaameeyey ammaanadii Ilaahay korkiisa uu saaray. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuul wa takhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. War kuwii iimaanka laga helayow, Ilaahiyo rasuulka ha khiyaamaynina, oo wuxuu Alla idin faray ha isku dayayna inaad khiyaamaysaan. Sunnadii nebiguu idinka tegaya dhaqankiisii ha khiyaamaynina. Wa takhuunuu amaanaatikum, ammaanooyinka Ilaahay korkiinna uu saaray ha khiyaamaynina, wa antum taclamuun, idinkoo garanaya. Waa masiiba weeye mar haddii qofku isagoo og salaaddu inay waajib ay ku tahay haddana uu ka tegayo, wax ka xumi ma jiraan, walaalayaal. Qodobka markaasi toddobaad amba cuquubada toddobaad ee taariku salaadka dul hoganaysaa waxa weeyaan tarku salaati sababu istixwaadi ashaytaani cala alcabd. Salaada oo laga tagaa waxay sabab u tahay shaydaankii, amba ay ku tusinaysaa shaydaankii inuu ka xoog roonaaday addoonkii. Macnaha camalka koobaad ee shaydaanka kaa joojinaya waa salaada. Haddii salaaddii uu ku guulaysta shaydaanku inaad ka tagto, macnaheedu waxay ka dhigan tahay shaydaankii waa uu kaa xoog batay oo cidlo ayuu kaa helay. Mar haddii shaydaanku uu kaa xoog batana oo dikrigii Ilaahay aad ka tagto, waxaa saaxiib kula noqonaya oo waxa weeyaan rafiiq kula noqonaya shaydaan unbuu noqonaya. Alla waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaana fa huwa lahu qariin. Alla waxa uu yidhi cidda ka jeedsata Allaha raxmaana xuskiisa iskaga tagta, waxa uu yidhi Ilaahay waxaanu ku sallidaynaa shaydaanka. Shaydaanka ayaa wuxuu noqonayaa saaxiibkii, isaga ayaa la talinaya, isaga ayaa ku lamaan, isaga ayaa ku shabahan, shaydaankaasunbaa khasaaraynaya. Macnaha waxa weeye qofka waxa nasiib darro ah inuu noqdo gargaarihiisa koobaad amba cidda uu garabsanaya inuu shaydaanka noqdo, oo shaydaankiina ma ka sugaysaan wanaag? Dee waa maya weeye. Haddaba taariku salaadku, walaalayaal, wax alla waxaasoo cuquuba ayaa haysata.
Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan rasuulku inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, salaada ugu culus munaafiqiinta waa laba salaadood buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajr, waa salaada cishaa'i iyo salaada subax weeye. Waxau yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, haddii dadku ay garanayaan labadaas salaadood ajriga iyo wanaagga iyo xasanaadka ku sugan, way tegi laayeen oo jamca ayay xaadiri laayeen, walow xabwaa, haba gurguuranayaan, oo xataa hadday kici kari waayaan oo dabada ay ku siqayaan, dabada intay ku siqaan bay tegi laayeen jamacoy xaadiri laayeen, ayuu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa qiimaha labadaas salaadood ay leeyihiin. Rasuulku waxa uu yidhi, waxaan ku hamiyey inaan qof idhaahdo salaada eedaan oo aqim, qof kalena aan idhaahdo salaada tuki, oo dabeetana aan qolo aan kaxaystoon jamac aan kaxaysto oon idhaahdo xaabo soo gura, oo dabeetana aan u tago dadka salaada ka dib dhacaya guryahooda jooga, dabeetana aan ku gubo, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taariku salaadku walaalayaal cuquubadaa ayuu leeyahay, wax la soo dhowaysta maaha. Hadduu doono inankaaga ha noqdo, faamligaaga ha noqdo, inantaada ha noqoto, mar haddii qofku taariku salaad uu yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jeedsaday, sabab adigana uu kugu naxariistaa ma jiro, wax alla wuxuu kuu tarayaa ma jiro. In markaa qofka mu'minkii uu ogaado taariku salaadku inuu cuqubada intaa leeg uu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hoggaansamo ayaa aad iyo aad walaalayaal muhiim u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeena uu dhaafo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.